Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijwareedkeenna qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah ciidamada jabhadda xoreynta Oromiya oo la wareegay deegaano muhiim u ah Amxaarada iyo cabsi xooggan oo soo wajahday ciidamada ka dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ee Amxaarada. Haddaba maxay ka dhigan tahay in TPLF iyo OLF ay labada dhinac ka maraan Amxaaro? Warbixin ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Dagaalada Amxaarada ee dhanka Canfarta ayaa sii laba jibaarmay. Dhanka Amxaarada waxaa laga soo warinayaa in deegaano horle ay qabsadeen TPLF. Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal ayaan eegi doonaa. Sidoo kale magaalooyinka ay qabsadeen jabhadda xoreynta Oromiya ayay ka bilaabeen abaabul ka dhan ah ciidanka Itoobiya. Haddaba bulshada weyn waa bulshaweynta ku dhaqan deegaanada ay qabsadeen ayay ku leeyihiin Itoobiya wax jira ma ahan, Itoobiya ka soo horjeesta, annagana la jira, shacabkuna ay u riyaaqeen. Warbixin ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. TPLF waxaa lagu eedeeyey in 120 qof oo shacab oo Amxaare hal mar inay dileen, hal godna ay ku aaseen. Haddaba maxaa ka jira warkaas? Haddaba war ka soo baxay dowladda ayaan eegi doonaa saaxiibayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale. Maxay ka dhigan tahay in 120 qof hal mar in la dilo, xabaal wardareed lagu aaso oo ciidamada dowladdu ay helaan? Haddaba iyana aragtida qaybta hoose ee commentiga eed noogu reebi kartaa. Barnaamijwareedkeena like saar oo share garee, saxbada kala gaarsii. Barnaamijwareedkeena aanu ku bilaawno. Ciidanka jabhadda xoreynta Oromiya ee OLF la yiraahdo ayaa bilaabay in dhaqaaqo ciidan ay ka wadaan xadka ay la wadaagaan deegaanada Amxaarada, gaar ahaan gobolka Wollo, halkaas oo dagaalo adag ay ku dhex marayaan ciidamada Amxaarada iyo kuwa TPLF. Jabhaddan ayaa garab siinaysa ciidamada militariga ee TPLF, kuwaas oo dagaalo kula jira ciidamada Amxaarada ee militariga, waa kuwa militariga Itoobiya. Haddaba maxay tahay muhiimadda ugu muhiimsan ama arrinta ugu muhiimsan ee ay kooxdan ku dooneyso in ay ku garabsiiso kooxdeeda kale ee TPLF? Arrinta ugu muhiimsan waa qabsashada magaalada Dessie ee xarunta gobolka Wollo. Waxaa la doonayaa in magaaladaasi ay gacanta ku dhigaan TPLF, islamarkaana ay isku furmaan dhulka Amxaarada iyo Oromada. Haddii ay qabsadaan TPLF waa magaaladan Dessie la yiraahdo. Haddiise ay qabsan waayaan ayaa dhibaato kale ah oo aysan u suuragelin qorshahan. Laakiin waxaa qorshaha ugu ballaaran ee labadan jabhadood ee OLF iyo sidoo kale TPLF ay yihiin in hadda ay midoobaan, islamarkaana ay u midoobaan dagaalada ka dhanka ah Amxaaro iyo ciidamada militariga. Haddii sidoo kale labadan ay midoobaan, waxa ugu muhiimsan ee goobta imaan kara waa in hubka ay helaan ay wada qaybsadaan, ciidamadooda ay wada dagaalamaan, islamarkaana ay jiho walba ka maraan Amxaaro. Magaaladan haddii laga qabsado Amxaaradu iyo ciidamada militarigu, waxaa soo gaaraya jabkii ugu weynaa, waxaana suuragalba in xitaa magaalooyin muhiima ay ka baxaan ciidamada iyagoo aan lala dagaalamin. Ciidamada jabhadda xoreynta ee Oromiya la yiraahdo ayaa hadda dhaqaaqyadooda waxa ay la sheegayaa in baaritaano xoogan ay ka wadaan gobolka Shaawo la yiraahdo ee ku hareereysan magaalada Addis Ababa, gaar ahaan dhanka waqooyi ee wadooyinka u baxa dhanka deegaanada Amxaarada ayay si gaar ah waa u baarayaan, wayna celinayaan gaadiidka u socdo deegaanada Amxaarada. Waa arrin ugub ah in jabhadda OLF ay gaarsiiso howlgalkeeda waqooyiga Oromiya iyo nawaaxiga magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Dadka arrimaha ciidanka ka faalooda waxay waa ku tilmaameen in OLF culays ay waa ku saareyso taliska Addis Ababa in magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay dhibaato xoogan kala kulmi karaan. Haddii Addis Ababa maanta laga cabsanayo jabhad in ay gudaha u gasho, waa taariikh weyn, maadaama aysan jirin jabhado kale oo sidaa looga baqaya marka laga soo tago jabhadda Oola ee Onagshaan loo yaqaano, oo iyagu naftirkooda meel 100 kilomitir ka yar duleedka magaalada Addis Ababa ku sugan. Jabhaddan OLF ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wada dadaalo weyn oo ay ku dooneyso inay kula midoodo jabhadda kale ee TPLF, iyaga oo deegaano dhowra ka qabsaday ciidamada Oromada iyo kuwa militariga ee daacadda u Abiy Axmed. Qorshaha ugu weyn ee sidoo kale Amxaaradu ay leedahay ayaa ah inay difaacdo magaaladeeda. Haddiise magaaladan gacanteeda ay ka baxdo, waxaa qormi doonto taariikh ah in Amxaaro isirkeeda u baabi'i doono. TPLF ayaa sidoo kale waxaa iyagu naftirkooda ay doonayaan in si cad ay ugu argudaan ciidamada jabhadda Amxaarada iyo sidoo kale kuwa Canfarta, kuwaas oo aan ku xasuusano dagaalkii lagu qaaday Tigreega ee lagu qabsaday magaalada Maqal ee caasimadda dalkaas, waa caasimadda maamulka gobolka Tigree. Haddii aynu eegno dagaaladii ka socday deegaanada Amxaarada iyo Canfarta ayaa waa halkoodii kasii socda, iyadoo sida muuqato labada dhinac midba midka kale uu horumar inuu ka gaaro dagaalada uu ku baahinayo warbaahintiisa gaarka ah. Dagaal culus oo ka socdo ayaa laga soo qaaday sawirro, waxaana ay muujinayeen in xaaladda guud ee gobolka Woolo ee deegaanka Amxaarada ay ka muuqanayso in dagaalku baaba uu ka dhigay. Tigreega magantaaladii Nasar baa soo gaaray mise horey ayay u haysteen gaalada Itoobiya? Waa dagaalada Itoobiya ka socdo la isma turo, qolo walba wixii hub ay heli karto ayay hurgufaysaa, waana ay ku dagaalamaysaa. Arrintaas ayaana ah arrinta ugu muhiimsan ee lagu eedeynayo in TPLF ay heleen hub heer sare ah oo caalami ah.
Hubkaas ayaan la ogeyn dalka sida rasmiga ugu taageeray, maadaama TPLF ay qorshaha ugu ballaaran ay ku dooneyso in ay ku abaabusho dagaalka ka dhanka ah waqooyiga Itoobiya lagu saadaalinayo in uu noqon karo mid aanu marnaba la saadaalin karin. Sidoo kale waxaa laga baqdin qabaa in haddii TPLF ay waa la wareegaan deegaanada hadda lasoo warinayo, in saameyn kale ay ku yeelan karto ciidamada militariga ee waa Itoobiya iyo kuwa Amxaarada. Haddiise aysan la wareegin, waxay noqon kartaa in cashir kale oo taariikha laga barto. Waxaa hadda cabsi ballaaran ay ka jirtaa dhanka TPLF, maadaama toddobaadkan bilowgiisa ay waa Tigreegu sheegeen inay u baahan yihiin in wadahadal. Afhayeenka jabhadda TPLF oo wareysi bixiyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdega loogu gurmado loona sameeyo wadahadal dhab ah oo ay TPLF dhankeeda diyaar u tahay. Arrinkaas ayay dad badani ku tilmaameen qorsho weyn oo ay ka leedahay xukuumadda Abiy Axmed waa xoogaga TPLF in ay ku doonaan in wadahadal rasmi la dhex dhigo dhinacyada is haysta.
የኢትዮጵያ
Dhinacyada is haysta haddii wadahadal ay dhex dhigaan xubnaha beesha caalamka, waxay noqon kartaa taariikh iyo sidoo kale arrin lagu soo gabagabeynayo colaadda halkaa ka taagan, inkastoo aanu si rasmiya loo ogaan karin halka ay wax mari doonaan iyo sida ay wax noqon doonaan, taas ayaana la saadaalin karin. TPLF hadda waxa ay diyaar u tahay in wadahadal ay la gasho maamulka Abiy Axmed, taas oo awal diiday, waxaana xabajoojinta halka dhinac ay mar hore ay sheegtay in marnaba aysan u diyaar ahayn. Dhanka kale haddii aynu eegno, saraakiisha dowladda Itoobiya ayaa ku eedeeyey dagaalyahanada Tigreega in ay ku dileen 120 qof oo rayid ah ismaamulka ay deriska yihiin ee Amxaarada. Waxay sheegeen inay shaaca ka rogeen laba xaba waa xabaalo wadareed oo waaweyn, kuwaas oo ku yaala degmada Taabad ee dhanka Amxaarada ee waqooyiga. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in dilka la fuliyey 2 maalmood gudahood oo ah horaantii bishan ah. Taas ayaana sababtay in hal meel xabaalwadareed lagu aaso in ku badan waa in ku dhow 100 qofood. Labada xabaalwadareed tirada guud ee laga soo bixiyey midadka ah ayaa 120. Ma jirto jawaab ka soo baxday xoogagga Tigray, kuwaas oo dagaal kala horjeeda dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa isbahaysiga la ah ilaa iyo bishii November ee sanadkii hore 2020. Ma jiro ilo wareedyo madax bannaan oo laga xaqiijin karo dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, maadaama labada warbaahin oo keliya ay xogaha soo baahinayaan. Sidoo kale lama ogaan karo wax walba oo labada dhinac ay baahiyeen ama lama qaadan karo. Sidaas oo daraaddeedna waxay dadku aad u rabaan in ay helaan xogaha rasmiga ah. Xogaha ugu dambeeyey ayaa lasoo warinayaa in ay dagaaladu yihiin kuwo aanu sal iyo raad lahayn oo aanu laysku naxariisan, biyana aan laysku cabin, iyada oo weerar iyo weerar celis weli lagu jiro. TPLF dhankoodu waxay samaysteen buundooyin macmal ah oo ay kaga soo gudbayaan buuraha iyo meelaha qartadaha iyo howdka ee ku yaala dhanka Amxaarada, waxaana togaga iyo buuraha waaweyn la sheegay in dagaaladu ay ka socdaan. Dhul bannaan ama dhul ballaaran oo ilaa xuduudda Suudaan ayaa lasoo warinayaa in deegaanadu Canfartu inta u dhaxayso ay dagaalo xooggan ka socdaan. Haddiise dhulkaasi dagaaladu ay kasii socdaan, waxaa imaan doonta in dagaaladu marba dhan loo rogo, inkastoo ilaa iminka aanu wax guula aysan gaarin dhinacyada dagaalamaya marka laga reebo wararka ay warbaahinadooda ku qoreen. Wararka ay baahiyeen ayaa dhan walba waxa uu sheegayaa in guul ay gaareen. Arrintaas ayaa noqon karta mid taariikhiga ah oo dhinac ka gasha baal dahabana ka yeelata arrinta guud ee waddanka Itoobiya. Itoobiya waxa ka socda hadda siyaasiyiintu waxay ku tilmaameen wax aanu loo dulqaadan karin, maadaama 2 sano ay kusii dhowaanayso waxa halkaasi ka socda. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijyadeedkeenna waa inaga intaa qaybtiisa koowaad. Tan iyo barnaamijyadeed kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.